Mahabar Jeclaad ismooday bari iyo ilaa dhulkaa baaxaddaa lee degan, ma Garxajis baad ismooday? Xayndaabkaa deganta gebigiisu waa 30 kilomitir weeye. 3 saacadood ku dhawaadaa lagugu soo qabanaya wallaahaya, iyadoo aanay injirtuba ku gelin.
Safiirku horta war baan ku hayaa, inaan war baan ku hayaa kowdhi.
Ninka injirta duurka ku gasho waa ninka dhulka leh, iyadoo aanay injiri ku gelinba wallahi lagu soo qabanaya adigu oo bad qaba oo caafimaad qaba weliba bay xanuunaysa iyo halkan bay xanuunaysaa.
Inaan injirtu aniga xaggayga ma soo
Carar haddaad ragga tihiin.
Ilaa hadday jirto adigu waa la dhalatay, aniga xaggayga ma soo kacbade.
Waari dhegayso waryaa, dhegayso waryaa. Caawa si waa laydin liqabaya, si runaa laydin liqabanaya wallaahi.
Ilaa
Habara walay waa.
Waa xitaa aniga waxaa kaa daran kuwii qoladii xagga hoose, qoladii xagga hoose, Habar Jeclo dhan baa xiiqsan moogta.
May maqlaysaan? Hadalkaan dhamaysto, inaad hadalkaan dhamaysto way taagan yihiin.
Ilaa dhamayn karaysa ha xiiqin iyo wadnuhu.
Waar inaadan hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto fadlan. Dhamayn kari mayo.
Wallahi inaad dhamayn karayna wadnuhu kugu imaan kuwa.
Waar hadalka ma dhamayo, inaad hidkeeru ku gaadhi, hadalka ma dhamayo subeer.
Miyada dhamayn karaysaa?
Inaad waa soo Minute iyo 17 baan kuu soo dhigaya iyo 18 baan kuusoo dhigaya, minute ka soo dhacee.
Ku socda.
War adeera yar, annaga dana ma boogi karta inanka hindoo nin Habar Jecla Maxamed Abakora.
20 ka dhigo.
Xirsina waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abakora. Adeeraya, igama qurunta igama gubataan taaganay caawa. Anugu nin loo khaaqleyn karo, loo khaaqleyn kara ma yihi. Buuni baaba kule, ma waxaad doonaysaa Cirow inaanu buuro gallo? Ma idinkaa buuro geli kara? Buurahaad galaysaa waa kuwe? Soo idinkii shalayta galay maaha ee Caabudla ka soo noqday ee yidhi bitsana bitsadii baan u gaajoonno, ee markii laydin waraystay la yidhi shaashadaha soo fadhiista, miyaadan ka hadlin? Miyaanu odhan ina kii garta? War ina kii garta maxaa la odhan jiray? Qalbigu wareen inankii qalbarween markuu idaacaddii layidhi war maxaad ku baxday, uu yidhi hadalhaynta hana laga daayo. Ma kelmaddii laydin lahaabaa diideen markaa oo u dagaalsamayseen? Caawa anoo nin Habar Jeclaa waxaa idin leeyahay, war ilmaadareyaalow, shalayto somaydaa oran 1994 baanu dagaaltano, sheer dowladeed baanu wax ku dilnay. Bal caawa baxa baan idin leeyahay. Waa taas. Dhul iyo buuro iyo bannaan iyo bad iyo beri Ilaahay kuma siin. Ma waxaadna moodaysaa shalaytaan wax kaa celino, kaa dhicino nisnay dadkan yaan gebigoodaba la qaqaban? Adoo dowlad sheeganaya, ma kuwiyo dowlad kugu noqday baad doonaysaa inaad indhaha kusoo taagtaagtid? Kuma taagtaagi kartid. Inaa run baynu isku sheegaynaa dee. We know each other sax, si wanaagsan baynu isku garanaynaa. Salebaan Maxamuud Aadana waa gaboobay. Kudaa kafan sida ninkii loodhan jiray kudaa halkaa la qabanaya maanta, halkaa loo ordi de waa inaad magaadooy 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 magaadoydaa gurtaa, magaadooy magaadooy. War adan Hargeysa anigu marti baan ku ahay, adna marti baad ku tahay. You and me marti soo kala horeysay baanu ahay. Ninka magaalada le ee Hargeysa le weligii Garxajisoo le magaalada ka baxa maan maqlin anigu. Walaahi ubilaahi utulaahi, never ma maqlin. Maskaxdeeda waan xisaabay, waxaan is warheedhe Garxajiso weligii le magaalada ka baxa ma maqlin weligii Garxajiso. Ileen soo magaalada nin kaleba waa isaga, ana ma ogi. Nin beri ka yimi baan ahay. Waxaad oran jirtay meesha waa la isku cunay, daanta ha tegina, daanta baa iska yar quraxo, iska cascaso, iska udgoon udgoono, uunsigu haddii doonay ka baxayaba. Adeer dee maanta la isbaray, baxasha social media baa sahashay. Muuse Biixiyo ka qaylinaya miyaad arag TikTok kule meelo balaayaaba inama yaryar isku sheeg sheegaano la isbaray, shaxdini la fahan. Mar way jeegaamaysan tahay, mar way magaadaysan tahay, mar way marya aloolaysan tahay, marba midac bay leedahay, marba mulac meel gelayaabaa tihi. Maanta adar yaa mulac laysku geli maayo saaxiib yaal. Habara walay shaarkaagaad xiranaysaa, hadduu S ahaa iyo hadduu LS ahaa iyo hadduu XLS ahaa, inaad kaasaad xiranaysaa, shaarkaagaad xiranaysaa. Ama Muuse ku waalo, ama Cali ku waalo, ama Faarax ku waalo, ama Caydiid ku waalo, ama calan kale iyo meel kale ku waalo, waxaad doonaysa taad shubto. Bal inaadan anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, ragga dalka ka talinaya waa Garxajisa. Bal banaanka ugu bax, waa kaas. Carar haddaad rag tihiin bannaan ugu baxa. Bal car iska daa inaad mudaharaadee, bal car shira. Shalayta markaan habeen horaan halkan intaan ugu balamiyaan guro, maxaa beritolo garoonka Xawaadle ka dhacaya? Markaas tirada wallaahi Xawaadle waa dhulkayagii, waa deegaankayagii, annagaa dirarna, annagaa dagaaltana, dhaar xoogle iyo dhiiri iyo hordhooqda aad halkan ka shubtaan baad shubayseen. Markii wixii dhammaadeen aan ku yiri waryaare dhegaystahaa, Ilmaadreer, bal waagu markuu baryo ha noo ahaato. Waagu markuu baryona waa idinka arkayay inankayna Qadraawi maxaa loo jeeday? Soo qora warkii yaraa reer Samatare qaylqaylin jiray. Ii kaadi, minidkaasaa hadhee. Qadraawi ninkii la odhan jiray, minidkaasaa hadhay dee, u kaadi horta. Qadraawi ninkii la odhan jiray.
Halkaadi.
Intuu halkaas soo fadhiistay, wallaahi nimana cascas cascas ba halka maraya inamada
Annaga Ilaa laagaa kubaad soo kaawar waad inaad dhabayn kari maysid fadlan mataqaana.
Waa ka bax.
Inaad
Waa ka bax, waa ka bax, raggaa kalena hadalka siiya.
Wallahi wallahi wallahi, wuxuu ninka beri ka yimi
Tolaayo tolaayo ku alanaysa, tolaayo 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 tolaayo, rag ma kala saaraysa.
Iyadoo bastii tahay yaa
Taalkaa ilaa habar jecel ku soo guurayso saaxiib, wallahi billahi ka tahay.
Horta sax waa dhegeyso dee, eega waan ku dhegeysanayay dee in badan in badan. Markaad adigu saacad ku dhegeystaaban laba miro hadlayaa. Waxa weeye Ilaahayna ma simine. Waxa weeye inaad marka run laga hadlo, wuxuu ninka beri ka yimi ee sumadii bahdiisiiyo bakti aan ku sigane, iyadoo bastii tahay batarka ay tumaayo. Waa wax maqal jiro haba talo kala daa maxayga habeenkii maxayga dharaartii. Imaka waxaan kuri batar baad tubanaysaa adigoo bastaa jooga Hargeysaad ku leedahay xaasidnimo. Oo aniga reer korte qod hal qodob ku oga xagga abaalka waa lagu xaman jiray oo Habar Jeclo iyo abaal de magacyo badan baa ka baxay, laakiin iyo xaasidnimada aada uguma aqoon. Haddee Hargeysiyo Subeer ababaad kala wada, hase yeeshee meel babadamaad geyn markaad tiri waa Garxajis inaadeer dee inaa waxa weeye marna Arab si saas waa cadaalade. Waxaad tidhahdaa muxuu ahaa hadalka waa gusiraya markaad kusoo noqoto, muxuu ahaa doorka dambana Arab baa yeelanaya dheh inaadeer oo cadaalad ku dhowo. Waxa weeye wuxuu waa magaalo marmar ayuu baa leh inaadeer Torjeclana waa anigoo magaalo inaadeer Torjecla hayn kari weyda xitaa inaadeer afar saddex laba saddexdii kaa yareeraa ayadoo hayn kari weyda anigaa qaar haya marka mudankii saxaaqda anigu raaca waa Torjecle halkaa dhig. Waxa weeye horta qiimaha diinta sin isu jira madaxnimada intaan sheegay ayaynu isu jiraayo. Halkaan shan madaxweyne iyo shan ra-iisul wasaare iyo hal madaxweyne ku-xigeenaan ka yeeshay, adigu Siiraayiyo kaanogaad ka yeelatay ina Cali Abakor. Hadeeg inaan hadsoono xaq ma haddee, laakiin waxaan siday dee madax niyadda u dhisiya qalbiga hadeeg yuu qalbi jabine waxoogaa ka yartiiri baan isleeyahay inaade. Calaa kulli xaal waxa weeye waa arrin adna waxaa tahay maxaan ku dhahdaa dee nin tolkayo haddii Alla ka dhigo waxba igu dherarsanane dee inaan haddana aanu magac dee wadaagno. Marka run laga hadlo, hibada iyo hogaamintana waa la kala leeyahay iyo hoodada saddexdaba hadda inaan yeeshay dee Habar Jeclaa sheegtay. Waar gabigii baan xusuustaybe waa nin anigu xagga deg Habar Jeclana aad ugu socday ma yar jeceliyo. Dee waxa weeye ninkaa yar dee inaad eegto oo daana markii aynu dee muxuu ahaa ragga ahayn aynu muxuu ahaaye ilma saxiisaxaaq jooge dee aan ka yaraa dee haddana Ilaahay iga badiyey oo ka hodansanahay oo waxaan ku dhan walba Ilaahay muxuu ahaaye dee iga nimceeyey oo waxaan ku muxuu ahaa aan dee bariya waxay waxaan waan dhaafee 19 jeer aan kusoo labalaamay. Hadday tamar tahay, hadday tacab tahay, hadday tijaaro tahay, hadday istiraatiijiyad tahay, hadday madaxnimo hogaamin tahay, yaar balaar bal waxa suuqa meesha ka dhacayeeg waxaa wada kalifaysaa moogta inaad waxa weeye gebigu wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa gebiyey, Habar Jeclaa ayaa gebiyey berigaa. Ninka Habar Jecla wuxuu sheegay dee siduu isagu sheegay anumaan soo gaadhinay gabayga. Dee nin Habar Jeclo reer Yoonisaa tiriyey. Reer Yoonisaho waa ninkii sheegay inaan reer Yoonis gabyaaga ahaa, waa ninkii gabayga lahaa inkastuu iskalo ama uu iskumaado isaaquudka sareetiyo goda waa ka walaal ayaa geela lahaaye. Hadeeg waa ninkaa wuxuu yidhi waar hadduu reer Isaaq dowlad yahay awalla waa doore, duco waalid waa niman qaba oo laga dambeeyaaye, tagadu banneeyaa Isaaq dib ugu aaya ilaa Jigjiga. Adu waxaad joogtaa gurigii sheekhu kugu dhalay eed wala fadhida xiis baad joogtaa ayamay adna Jigjigaan tamar ku tegey. Hargeysaa la odhan jiray Harab Iskuul. Inaadeer ninkaan adle dhagax ma tuuri karayo, waa dhagax iyo adduun iyo lacag iyo mudaharaad kii kugu saaray baan ahaye. Deena abaalkaa ku yaro abaalkaa Habar Jecla ka tahay. Hadeeg gabayaana kugu soo arooray Habar Jecla abaalkaad gadaa waa gabay.
Inkastoo ninkaasi dee reer raaciyo aan reerkaa diidanahay kale. Hadeeg Habar Jeclooy abaalkaad gadda. Maahmaha kalaa jirto, wuxuu yidhi reeraha kale waxba iyaga toodii odhan maayo, laakiin dee labadeenna ayaa iminka is hayna. Adduun buu yidhi awal baa dilay, ilaha dhawal buu ka dhigay, abaalla Habar Jeclaa disay. Markhaati cad baa joogay marka hadduu fadhiya Xirsa Abaallaawe inaade waa kii Siraaye ka qoray buugga, adeerkii kii wax ka dhigay inaan hortiba maqal. Inaade waxa weeye diri abaallaawa ka mid ah. Hadeeg yacni lama tirin karo, gabayaro way mareen, maamahaa maray, dee waxa la soo koobi kara maaha. Inaade Maxamuud Nur Fogeelka soo qaad, nimankii inanta u weydaartay haay. Inaade gabadha muxuu yidhi? Nimankan lodayda cadsidaanta ugu duugay, nimankan dukaamada laba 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 u siiyey, anun baaba lewkii warmaha la sirayay buu yidhi. Ya haddii aanu luunkaba ka rogin lurima gaareen. Waa haddaan berigii luunkaba kaa rogin, saaka dee la marmays baad tidhaahdeen. Iminka waad idan kolba doonaya daadion ii dhawey, kolba kor boodaya isu ka dheerinaya mogta, kolba waxaad boodaysaa inteen leeg ood reer bal hadda gaadh, wallahi adugaa gaadhinaya wadno kugoyn, wadnuhu kugoyn inaad gaari mayso wallii bileetalay ka tahay. Waxa weeye adna intuu Ilaahay kaa dhigay baa tahay, anna inta Ilaahay ka dhigay. Waxa weeye tijaarad ku murmi mayno, hogaamin iyo madaxnimo ku murmi mayno, siyaasad ku murmi mayno, waxaan ku muxuu ahaa hoodo ku murmi mayno, himilo ku murmi mayno, hogaamin ku murmi mayno. Haddii Alla ka dhigo inaan waxa weeye tacabiyo tijaaradtona ku murmi mayno. Waxaad tidhi ma dhul baa taallaa oo kaale Habar Jeclo gebigeeda haddii la xaraaso inaad dekadeeda qalaalan ma goynaysaa taqooyan daayo. Haddii la Habar Jeclo xaraas iyo xoro taban iyadiyo waxay degtaba maca dhulka dad iyo muxuu ahaa iyo degaan, haddii Habar Jeclo la xaraaso Alla kugu dhaariyey, horta ma goynaysaa dekedeeda qalaalan? Taqooyanayada iskaba daa. Inaadeen waxa weeye tulaa tulaa ah waxaasaa laan dheernimaa. Bal isu naga yareeya. Imanka halkan communitiga dad hoos soo eegto, Habar Jeclada caabaaraysa, ooyeysa, ilmadu ka qabanayso. Waxaan ku uri qaar baa subana ku darayna axdig Ilaahay goorinte. Bal hoos taag safiirka saaxiib, Allah kugu dhaariyey, bal communitiyada akhri. 50 qof baa tiin, 10 hoos, muxuu ahaa, 100 hoosta ka yuusaya iyo adigoo halkan ii fadhiya oo markaa 20 marir qaadataba aan 2 marir qaadanayo. Inaad waar waxa weeye calaa kulli xaal niyow Rabbiyow kugu mahad, horta kugu mahad Raxmaano. Ilaahay waxa weeye dee horta waa nasiibkaa, laakiin dee meel xunba maad jooginoo anuu xaban is lahaa ee way soo dhow yihiinoo dee dhowr ninan tamar geliyey ayaa dee xitaa tijaaradda aan soo geliyeyoo dee niyahabaa abaalkiiba wixii abaalka loodhan jiray yeekadeeda xagga Ilahay baan ka helayaa moogta. Markaad mar dafirtaba een ku yar barbaariyan meel ku yar saaro inaad ama aan taajir ku soo saaro ama nin yar madaxa aan maalin kursiga yar saaro ee dafirtaba xagga Ilaahay baan ka helayaa toban laabkeed. Inaadeer hadeeg waan ku sii hor socdaa un weliba intii hore in ka badan. Adna xaasidnimada kow kaaga siisay iyo abaalxumo. Inaadeer adigu naftaasaad ku noosay, adigu naftaa ayadana ku noosay. Inaadeer anna taa Ilaahay oo barwaaqeeyey oo ballaariyey inaadeer ayaan ku noolay. Haddama garata ninkaa Berbereye Sheekh iyo haddii Alla ka dhigay Sheekh Abdaal iyo haddii Alla ka dhigay maxaan ku dhahdaa Laasgeel oo iminka caasimadba noqotayoo aadahayaay caynago iska tagta iyo Ceelafweyn iyo muxuu ahaa meesha yarada halkan maxaan ku dhahaa Garadaga berigii maxaa horta ka dhacay garabaaye. Calaa kulli xaal muxuu ahaa waxa weeyaan maanta Sheekh Abdaal baa ka weyn, maasha Allah, iyo Laasgeel. Waxa weeye Hargeysana bal haddaan Turkiya uga daayo adigaa yidhi Garxajis baa lehe, dee waxaad doonaysaa wanaag kaarkii muxuu ahaa kaar baa ku shaqeeya warkaan horena kuguma shaqeyn, haddana ku shaqeyn maaye. Taasi naxariisteeda ahayd.
Laakiin waad ku ambatay, wadigaa weli isku xoqeeyay kana maalina waxaad tiraa awal baa Hargeysa, maalina waxaad tidhahdaa Garxajis baa leh. Waarkii doona waxa yeesan ar magaalada leh anaga kule yes. Haddana anigu leeyahay dee magaaladana haddii Garxajis leeyahay waa magaalo, hadduu Arab leeyahay waa magaalo, Ayub hadduu leeyahay waa magaalo, Toljecla hadduu leeyahay waa magaalo. Adiga qoxontibu kaaga yimiye inaad adigu miskiin la fuulaad leedahay, miskiin baad tay yaroo dhimanayo dhexda ka jabanay. Inaad haddaad tamar leedahay maydahaagu waxaan ku muxuu ahaa maalin walba dhulbaansu intuu gawaarida soo dhex dhigto baranka inaad ayuu waxaan ku yidhi haddaa la ka dhigo ku warwaran la ku warwaro inaad kasaad ku leedahay qori baan aqaanaa, xabad baan aqaanaayo, Garxajiska waan wada ridnaa. Waar anigu cidna iskuma lamaaneeye haddaanu magaalo ah ayaan cidna isku lamaanaynino, Garxajisna cidna iskuma lamaanay. Halkaas istaaga soo Garxajisa, anaa anoo subeer halkaa istaaga. Adu waxaad ku leedahay anigoo magaa berrida xunasa anigii subeer ool hadeeg ayaa siyaasadda wada dhigna. Haddaba garad calaa kulli xaal waxa weeye inaadeer aan bal haracawriinun bashaara iska kaayawada oo isa un inaad isa un mataqaana dee kolley ila kuguma yare, ila kuguma yare. Waxaan ku uri muxuu ninkii maxay xumaanina buu yidhi habaar lagu kari waaye inaad waar ilaa waxba igaga qaadi maysid. Haddaad 50 indhood isdaba geliso caawa 200 indhood habar jala ayaa hayo. Wadiga arkay waxa ka dhacday communitiga habar jaloo dhan baad ballamisa. Inaan waxaan ku uri WhatsAppkaad kala wada hadlaysaa marka hore oo tira habar jalo waan hadlayaaye ila waa laagaab iyo caadkii anoo ku salaamayaa inaad dee waxaan ku uri ragna wuu taagan yahay intaas dee kugu filan, kugu filan saaxib inaad.
Waaya. Wuxuu yidhi hadal aan waxba tarin habarweli baa leh. Ma iskagaa dhegaysanayana anugu wallaah way hadalkaaga inaan waxba tarayn dhaar xoog leh iyo dhiiri iyo hodhodho iyo fahmeel laga yidhi iyo anaa sameeyey iyo anaa dhaqaajiyey.
War anigu mama faano haddaanu faano Anigu haddaanu
Wallaahi. War inaadan ma
inaan Arabakhaari ku marganayo mama faanaba. Bishaare ima qabato, ima qabato. Anigu Arabakhaari ku marganayo mama faanaba.
Bal amuurtan Ilaahay idinku daya.
Dadkeegan xasiida beertaa mama faanaanba. Inaad dee faanka adiga iskale horta ima qal inaad dee waxaad faan baad soo qaaday. Faanku mahmaah buu leeyahy. Waxaa la yidhi lix nin baa siray, lix sideed sideed safiirko may maqlaysaa. Shirkii baa lagu kala kacay, lababa gees bay u duda. Hadeeg waxa xoog baa hawd u duday iyo xaggaas iyo calay aan ku warramaya inaaya waxa uskag baa ka daba tegey iyo maryacas ila waa hawdi inaaya. Waxaa la yidhi faan baa bari u duday, fakri baa ka daba tegey. Nin walba halkii wallahi inaan waxba ka bedelayn. Caataa waqooyi u duday. Haddaan faanayo waxaan odhan lahaa haa muruq baa xoog waqooyi u duday. Waar caataa waqooyi u duday, xarragaa ka daba tagtay. Hadeeg cilmi waa galbeed u duday, dhereg baa ka daba tegey. Herer baa loo doonin jiray waxbarashada iyo siila aan ku warramaya iyo ganacsiga iyo tijaaradda badinaa. Hadeeg marka waxa weeyaan horta fakriga iyo faanku waa walaala dee. Labadaba berberka xagga saa loo soo eegaayo dee aday kaa yima muxuu kama foga. Waa tan lagugu maamaahay la yidhi dee labada camal ee midna habeenkii yahay midna maalintii kala dah. Habar jecloy inaan miyaan la odhan qodhaa xiradan inaa haddaba tolka igu socodsiin nabiga ku salli. In badanna waad hadashay, inta badanna weliba adaa hadlayey, jawaabna waan ku siiyey.
Waa ka dhacay Xadiis hadalka aynu siino.
Dee ma ka baxnaayo? Waaye muxuu ahaa?
Falaaqada Garxajis baan u sii daynaya, anigu waan aamusay, adigu ma aamusi kartaa?
Wax allo waxa Garxajsiina waar dee waa aniga xitaa hadduu aniga igu jibsado, waar weliba aniga igu jibsadana weliba ninka Garxajiso.
War amaha
Sababtoo ah dee adu laagaa baa tee inaa laandheeraan ku jirso.
Amaha Amaha igu jirjisadee axdu waa eebe.
Yaa mar mar dee mar weliba kaa xigaayo mataqaanaa inuu aniga xitaa hadduu aniga igu jibsado mar weliba kaa xiga.
Haddaanu ika kaa xigsan.
Marna dee marna inaa laangaab baa inaa dhegeyso horta laangaabkaygii baa tahay dee.
Bal Ilaahay baa Ilaahay baan ku
Xaggiisa ninkaa Garxajiso qoodhaayo xerada xaggiisa ha u kicin, qoodhaayo xerada.
Wallahi xitaa
Abanaga amniyo, abanaga amniyo.
Wariya Ilaahay.
Inaan xaggiisa ha u kicin ninkaa Garxajiso wadhaga xerada xaggiisa ha u kicin.
Sideeya baan ku yidhi.
Aniga xaggayga, aniga xaggayga. War waa aniga xaggayga.
Wareedhe.
Muud galniyo.
Muxuu la naxay markii uu maqlay?
Ee haay, muud gal ila tiida hoose.
Wareedhe.
Waar inay aniga igu fiirso oo xaggiisa ha u kicin.
Igu maqashay. Ah, afe waxaana hadala maxaa kaa keen? Ninka Garxajis farqada ma sideeya baan ku yidhi.
Dee aabbaha baa go'ay hadduu adiga ila ku yidhaahdee tallaahi tallaahi.
Midna toona, midna toona ma odhan, anigu afkayga lagama hayo. Ninka Garxajis farqa ma sideeya.
Ee aduu ka soo hari maysid nabiga ku salli. Aduu hadduu kelmad ku yidhaahday maka gara inaad ka soo hari maysid hadeeg. Marka ayaa waxa weeye dee laandheeraha marra weeye kaa xiga, marra dee laandheeraha ha ku jibsada labada. Haddaa laangaabka muxuu odhan la ma laangaab wax ka dayaya haddaa aan ku soconayo.
Wasalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaam, waa salaamantii dhammaan Dadka
Salaam calaykum, salaam raxmatullahi barakaatu.
Waxaan leeyahay qoladiina shalayta baali xuftoonaysay, cirkaan soo duminaynaa, waan mudaaharaadaynaa, xoog baan samaynaynaa, qasab baan samaynaynaa, taasaa cidna joojin karaysaa ma jirto, waa annakaa yeelina, annakaa wax doona yeelina. De waxaan ugu tagnay meesha ciyaal iyo maataan ugu tagnay meesha joogta ood ka dhaqday raggeeni meel ay gurayaan. Annaka marnaba na odhan kari maysaan 35 sano ayaad lahaydeen cadowga, cadow baad tahay, faqash baad tahay, Xamar baad ka soo jeedaa, Xamar baad aaminsan tahay, bata bata dad muwaadiniin reer Somaliland oo dalku dhashay, dalka soo xoreystay, afxumadaadii meelkastaba joogtay. Marka iminka 7 bilood laga wareejiyey xilka, aad tirahaan habar magaadaan isku nahay, habar saambuusaan isku nahay, habar waxaas yuusaan isku nahay, waxaa iyo wax lamida. Qof kastoo Garxajisa markuu maqlo wuu dhaxayaa, ma garata? Marka horta faylka yar horta iska laaba. Anigu ma aaminsanin, anigu ku hadlay magaca beesha Garxajis oo dhan. Walaa magaadaan maqli karinaa, walaa qarmuun baan maqli karinaa.
Yes.
Walaa
Waan adiga uma kaa beerayo ninkii haddaa la ka dhigo dee meeg buu qaatay xaggayga ah oo afkii Garxajis buu ku hadlay. Waay, good, sax baa tira. Waa uu ku arki waayay ninkii dee safiirkow kuma arki waay.
Marun baa
Gar bayna mu qaadin.
Marun baa doonaysa mise been baa?
Adiga dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, hadalkaaga dhamayso.
Qolada Hadalkii qolada Habana walbu socdaa, ma garata?
Dhamayso hadalkaaga.
Annagu waan xilka waa wareejinaynaa, waxaan jecelnahay dalkeenu degdeg ku wareejino, laakiin ma noqonina anaku sidii Kulmiyihii Wahaabiyiinta noqday ee iminka xukunkii kursiga jecelse qolada Habarwash. Anagu xukunka waxaan ku wareejina qolada Habar Jeclo automatikiyan, ma garata? Iyagoo doorasho waxaan sugi lahaa iminka shirkoodii baan sugi lahaa, kay soo doortaan ee soo jeclaadaanba markaas ku shubina, saqiir iyo kabiir, afahamta? Iyaga xukunka iyagaa ku wareejina. Maa bacdi Ciro waxa weye amba waa Ciro, waxa weye amba waa Xirsi, amba waa Xaashi, amba waa ina Kaahino, ma garata? Iminkuu noo soo sawirayay, fahamta? Anagu ma arki karino xukun dambe oo galbeedka tegaya, kuma aaminino galbeed dambe lagu arkayo. Somalilandta la sheego waa bariga, barigana yaa dega? Waxa dega Garxajis iyo Habar Jeclaa dega, waxaa soo maa walaa Habar magaadaa degta.
Hadda Samaroonoo ku maqlaya.
Ana waxay maqlayaan hab 50 jeer ha maqleen, ha durkeen.
Arabna waa ku maqlaya, Arabna waa ku maqlaya, Ayuubna waa ku maqlaya.
Oo aan maanta ku arki kari maayo oo Ayuub wasiirku.
Waar dee waa galbeeda, dhegeyso, Arab waa galbeed, waa ku maqlaya dee, kuma arki karaya waxay.
Balalkaadi baa gal haboodaya.
Dhamayso, dhamayso.
Habeede.
Inaad iminka Siciid Haybow iminka wuxuu doonaya inuu iga hoos galo Garxajis iyo magaaladu. Markaad ka qabateen wuxuu doonayaa Arab iyo Gadabirsay imika inuu
Hoosayka dee inaad safiirko kaan adiga kuma arki waaye, adiga kuma arki.
Niyo Habar Washinaa orod.
Ilaa uu ku arki dee inaad safiirko sax ku arki.
War miyana
Waa ninkan tiisuu ka hadlay, tiisuu ka hadlay.
Anigoo Habara wala halkasan taaganay ama ha
Dee horta hadduu weyn ninka eeg wadadu maray amuu naga gal labadiiba.
Horta balukaadi.
Waa labadiiba mud gala.
Afka ma adigu muudgal.
Waa labadiiba mud gala.
Anigaa maydka haysta isaga.
Adiga labadiiba mud gala.
Waar ma gelay, aniga hadlaya.
Adiga si mud gala, naga gal mud naga gal.
Soo taleed wadadii qalaleed baan haystaa.
Inaad mud gal, mud gal, mud gal.
Mashruucii ugu horeysay Balligubadle xadhigaan ka jarnay, sababta xadhig ka jarnay
Waar haa ka xagga ka saarkan muxuu ahaa ka yaa dhalay?
Dekada qalalan baa la soo raraya.
Ayada gururaha tiro Abal mud gal waare ayar mud gal.
Balligubadlaa la keenaya. Marka waxa weeye
Waxba ka hadli sidii.
Anigu May, adaa waxba ka hadlaynin, adigaa beenaalaha.
Inaan mud gal dee waxa kuuri safiirka. Safiirku wuxuu ninkaas inoo gar qaadaya bi hadee.
Waxaad tahay waxaan
Adna wax kale ka sheekay. Waxaan islaa gar ha qaadaa ku tirsada weliba Inaadeer laakiin caqli kuguma jiro hadda ninka ilaa ma nin saaxiib caqli garxadsan wey.
Kulmiye. Xisbiga Damay waa reedes xisbiga Wadani Kulmiya waad qaadatay qorigiinii imika.
Waa ninkii gurajira
Dee ha ooyin, maxaad ooyeysaa? Runtaan Kuu sheegayna anaku adigu waxaa tahay cadowga gudaha cusub ee Somaliland baa tahay maanta laga
Miyaad baqatay? Waay, haddaba halkaa dhig, halkaa dhig.
Nafna uma haysaan cidna.
Cadowga cusub, cadowga cusub soo ma yihi?
Cadowga gudaha cusub baa tihi Somaliland.
Waa guri waay, halkaa dhig haddaba, halkaa dhig, halkaa dhig.
Marka waxa weeyaan waxaa tihi beelaha isku dirtaan.
Horta halkaa dhig dee, waa saxiix.
Beelaha isku
Ma cabaadina cadowga cusub baa tiri, halkaa dhig.
Wax allay waxaad maanta
Halkaa dhig,
laga dhegaysanayo.
Ilaa halkaa dhig.
Mar dambe yaan iga maqlay habarmagaado.
Horta halkaa dhig saaxiib.
Aabiin habarmagaado 30 sanaa nacaayiseen, waxaad doontaan nagu
Horta marka batuuna imankaa waa kuleeyahay, halkaa dhig.
Odhanayseen aad ciyaalkeena mudaaharanaya tooganaysa wasaada habarmagaado.
Waa inaa barka Waa barka batuunta igu yeela.
Habarmagaado. Lagu sarfaa masaale halka kilaabkeeda lagu sarfaa.
Saala halgan, halgan baabad leedahay, halgan baabad sheegaysaa saala halgan.
Balorta Subeerow de ilaa Subeerow ilaa horta nin saxbar wal adaa ugu adagoo golaha waad fadhidaa, de doodii waad dhegaysanaysaa.
Bal aragta ba.
Maxamilay.
Waaye,
Balaayo waxaad ku dhigtay iminka aniga waad iga oroday, magaaladaad iga hoos gashay, Garxajiska waad ka ordaysaa, jeegaan baad ka hoos galaysaa, labaduba marka
Jeegaanta
Waar kufahana marka lagu idhaahdana, kufahana marka lagu idhaahdana waad ordaysaa. Gadabirsihina waa joogaa baadna leedahay, anaga Gadabirsi waxaa naga galay.
Haa, Arabna waa joogaa, Ayubna waa joogaa, Toljeclna waa joogaa.
Joogaa baadna leedahay, ilaa umu Ayuubiyo shayaadiin joogaan.
Walaala biyo
Sax mudkayga.
ku sitaan Arab
Marba raacyad ha noqon, meel raacda ha noqon.
Horta waa halkaa dhig, halkaa laba nina waa tiin haddaa la ka dhigo Isaaqna laba ka xiran baa la laakiin de marka Isaaq laba ka xiran horta ay kala meetaa hadda ay kala harin Xataa Isaaq laba ka xiran kuwa kale, aniga maaha.
Isaaq Maxaa okay, shalay Jeegaan.
Aniga markaan isbeer walahay boqol baa Boqol Eeg.
hoos inay dhegeyso. Inay dhegeyso Subeeru. Shalayta markaad anigay hoos galaysay waxaad lahayd jeegaan baanu nahnoo, annagaa isxigno, mid halkan aan arko Garxajis Habar Jeclo dhasho abti baan idhi, adaa lahaa, anigu maan lahayn dii. Adaa shalayta lahaa cadowga gudaha, adaa lahaa dee, anigu maan lahayn.
Waar de anaa idhiyo ila watan sheegay baan dafirinay inaan og sidee.
Hadda markaan kuuri warniyo
inaan laangaabnimada Inaan waanaa idhiyo bal.
Garxajis anaa doortay. Nagaada annaga yaa sug.
Waan dhigay bal.
Subeero, de sug de Subeero, de hay sug. Iminka Habara washi Halkaa la fadhidaa, caday halkaa la fadhidaa, wallaahi mid qolka ka carara, mid hadda yidhahda
Yaa socdaa. Hadday igu ku yimaadaan oo haddaan de mas'uuliyade hadday nin habar nin habar hadduu garab hadlo.
ninkaa waynu Dhiibanay inaadanu ninkaa Garxajis anigu ma odhan way igu ceerayeeyo, adigu kugu ceeraya hadalka inuu dhiibno. Markii wax tira Garxajisow inaa annagaa isku magaadaa.
Ilaa waa taan u dhiibay.
Aniga dheeraa xaggaad baa dheeraa.
Waa taan u dhiibay, wuxuu Inaad wuxuu yidhi inaad wuxuu yidhi cadowga gudaha jiira ma jawaaba. Waar wuxuu yidhi cadowga gudaha jiira ma jawaaba. Safiirko soodiga cadaaladda ku yar wacnaa inaad
Waaye ilaa cadaaladda waa naqan, ninku hadalka ha dhamaysta barotowda.
Dee muxuu dhamaystay? Waa dhameeyey sakan cadowga gudaha sheegayba.
Hadalka may hadalka waynu siin, anaa kasoo dhex galay, hadalka ha dhamaystana.
Dhamaystay, suga hadalkayga. Ilaa anigu maanta
Marka muxuu odhan lahaa ee waa cadowga gudaha buu yidhi. Bal adigu u dheh inta kale.
Aan dhegeysana hadal qofka.
Waa bal safiirko adigu inta kale da u dheh. Ila ninka wuxuu cadowga gudaha tahay.
Waar waa tahay kun jeer baa tahay damuud miyo.
Waar waa dhig haddaba, waa halkaa dhig. Ha kugu filaato.
Ma dhigayna katolo.
Hadda hadalka haddaba.
Marti baad ku tahay, anna marti baa ku, adna marti baad tahay, marti edeb dara ha noqon.
Waar inaan marka
Waqtigaa dhamayso, waqtigaaga dhamayso.
Ilaa barkadoo bishaara anigu marti kuma ihi, adaa marti ku ahay.
Deme qolka ninka marti baa ninka mar jeclo.
No, imika Subeero waad caytamaysaa.
Intaad qoslisay inta hadlaysay.
Subeero waad caytamaysaa. Subeero.
Marti baa
Subeero.
Waay dee inaad cadowga gudaha dee hadalka hay banay u hadlee.
Subeero, sidaa inaa dhegeysta, inaa Labadii qolkayga eeg, inaa Subeero dhegeyso, inaa qolkayga labadiinaba marti baad ku tihiin, waa run, tol baa tihiin.
Waar waaye bal hadal. Intaadii baa
Sidaanu annaga iyo adigu Hargeysa aanu ninkaa Siciid Haybe marti ugu nahnay oo Garxajiska marti ugu nahnay Hargeysa, baad halkana aniga marti igu tihiin. Haddaday iminka Hargeysa adiga marba buuqa iyo anaa mar buuqa idhahdaa Hargeysa ka baxa, ka bixi mayno. Garxajis guriga kama buuqa Hargeysa, ma idhahdaa ka baxa ile magaalada iyagaa leh. Haddaday marka qolkana iminka inaad ka buuqdaan de maaha, waa tabtii oo kalaa un, waa tusaalihii aan hadda ma dhowto bixinayay, taasaa daliisheeda iyo caddaynteeda halkan taala.
Hadaday marka in adeerow marna magaalaha marna
Waayo haddaba, waayo haddaba waqtiga noo soo adigu noo kala soocba.
marna Ha magacyo badnaane.
Ada intaas Sii isagana waqtigiisa sii.
In adeer inaad dhegeyso.
Aan kala qaadana. Waa shantaada miro ful. Waa daadaaniyo.
Waa idin salaamaya.
Waa shantaada miro ful.
War waa idin salaamaya. War annaga noo dhiga, noo qaybiya hadalka ilmaada.
Walaahi horushi wadmo.
Waxaan
Walaahi horushi wadmo.
Inaad daadaayo. Waa shantaada miro ful.
Nimanka wallahi nimanka niyo.
Inaad ful shantaada. Waa inaad dee inaad hay adigu waxaad doonaysaa meel aad dhex cararto iyo habar talaa tahay.
Safiiro.
Ilaa ama abar jeclaan halkaasaan istaage ana.
Dhexroor baad, dhexroor. Wallahi dhexroor baad. Inaad ku soco shantaada ful.
Isug, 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 isug. Eeg, kaa Garxajis waad ka soo cararaysaa, waxaad uga soo cararaysaa wax kale maaha inuu dhuunta.
Adiga maaha, adiga maaha ninkan Garxajis. Waa ninkan sii ninkan sii shantiisa miro dee.
Haa, waaye.
Adigu adiga qalkaa tahay.
Maanta abar wash waa isbiinaanaysaa, sii daa sii sii daa laha dheere.
Horta
Ah, way shan miro sii laakiin fadlan.
Indho deero ina laba nin ee ganacsatada.
Ku soco, ku soco.
Dee ka baxda, anaa u hayaba shantaba waa ku xidhayaa. Bal ka buudka gal, buudka gal, bal markhaati ka noqdo.
Ku xidh, ku xidh,
Shantaas yaanay naar naar kugu noqon.
Indho deero iyo inankiisa iyo ina Xarbi baa kasoo guuray daantooda xaafadda Habaloosh. Markaase guri villoyna ka dhistay daantii Garxajis. Way yaabeen, waxay ka yaabeen labada farqe ee daanta u dhexeysa. Daantii kasoo guureen Habalowasha, waxay subax kasta markay kasoo baxeen geedka gurigooda waxaa ag taagnaa 200 oo magaranaysa Oromo iyo magaranaysa iyo qolada mixka isku yina Habalowasha oo dawarsanaya, nasiya lacag, sadaqa nasi, sadaqo nasi, saasay la taagnaayeen. Way soo guureen. Markay soo guureen ee daanta kala imaadeen, subax kasta waxay waayeen hal nafaroo albaabkooda hortaagan. Ilmo yaroo albaabkiisaa u taagan way waayeen. Farqa horta noo dhexaysa waa taa xarta soo maaha. Nigaaga Habar Wale magaalada sheeganaya, yani ganacsatadii Habar Jecle ee kumuude wax kaa soo guurtay maanta aniga la degay. Ilmo yaroo Garxajis soo ag taagan baabkooda lama hayo, Oromo lama hayo, laakiin intay kula degaanaayeen intaa ya khatiyaan bay kaa joogay. Wallahi odaygina Xarbi wuxuu yidhi, alxamdulilah, waar meeshan maxaan beri hore usoo guuri weyn? Bal subax kastaba farxad baan xafiisadeena bakhaarideena ku tagnaa. War meeshan cidlada bal eega, war nicmadan daawada, war meeshan dadka aan ku salaamaynin ba eega. Halkaa waan ka nafti baa noga baxda, guryihii baan kasoo bixi kari weyn. Xaggaasa soo baa dhammaantood waxay ganacsatada Habar Jeclo nabadgelay ku joogaan tolkooda. Anigu kuma idhaahno taayiraan gashadoo ka baxa, ka goora magaalada, ka kaca. Waxaas waa nagu sharaf darro weeyaan, nagu dhaqan xumo weeyaan. Waxaas soo maha malihina qof ka nagu yara Garxajis waxa ku hadli kari maayo, laakiin idinku waad bareereen. Marad xawaale Dahabshiil ka dhiganayna, ma naga goora, ma naga baxa. Ilaahay yaa buu noo keenay. War dadkan maxay yihiin? Waa noociyadii bay u nool yihiin, qaabkee bay yihiin inta soo maha. Marka idinku waxa weeye sida shimbiraha tukaha tihiin. Waxa ugu yarna waxaad cuntaan dirxiga iyo xashiishkaad cuntaan, waxa ugu badanna hilibka baktigaad cuntaan malaango. Marka waxaad tihiin idinku wax kasta naftiina la jeceshiin, anaaniyiin baa tihiin. Marka wax wixiinaad weydaan, muraadkiina weydaan, fitnadii qabyaalad baa bilowda. Bal iminka waxaad nalahayd, iminka halkaa ka lahayd, Arab baa halka fadhiya, Ayub baa fadhiya. Waar Ayuube maanta Arabba maanta ima arki kara, tooriday kuu sitaa. Waa ka wasiirkoodii magaranaysaa lahaa, wasiirka Ayuubka lahaa, wasiirka caafimaadka lahaa, godob baan u haysanaa Musabix. Markuu lahaa magaranaysaa sodog baa noo tigi ayuuba dhan arki kari maayo. Arab hadalkeeda daaw aniga maanta u furay, laami dhan u sameeyey oo new waxaan u sameeyey wadadii, maxaa lahaa, dekadii qalaneed baan u diyaarinaya iminka. Siyaasadda Ciro anigaa la socday. Ciro maanta xadhigga ka jiray Baligubadle, waxaa ninkii gaariga afraad ee ka dambeeyey Ciro. Siyaasaddeenu waxa weeye in dekad qalalan loo sameeyo Somaliland oo weliba Baligubadlaa, si aan faankiina iyo qurinkiina iyo khashaabiirtiina ka nasanno iyo qurinkiina ka nasanno. Dekada qalalan baan haysanaa, ta qoyana anaa kula jooga oo anaa gacanteeda dhukantay, cashuurta ii soo xaraysa carta soo maha, shaqaalaa tahay abaat. Tanna waa tala dhisay imika, gabagabo waa dhammaanaysaa. Waxa weeye horta faankiina baa nagu batay, faralakdiina baa nagu balatay, isku durka ummadda reer Somaliland baa nagu kii balatay. Waxbaan samaynaya, waxbaan saa ahaanaya, waa tii shalayta la arkay, ma garatay? Waa tii wadayacay markay nimadeena u dirnay ciidanka. Dee xishooda xisbiga Kulmiyana ha lagu dhaarto. Malihidin, malihidin, wallahi malihidin. Xayawaanka Somaliland ku nool oo iyo kalluunka ku nool baa og inaad doorkan lahayn Kulmiye. Kulmiye doorkiina waa soo dhamaysateen. Doorkiina waxaad ku soo dhamaysateen been ummadda Somaliland farta ugu sheegaysa, farta malabka u gelaysa, inta 5 2 dollar malaba soo ibsataan taa nicmaa dalkeena fadhida, nicmaa dalkeena fadhida. Gaajaa fadhida intii Muuse joogay, gaajo sideediya, ma garat? Baahi baa joogtay, macluul, ma garat? Iyo darxumaa joogtay, iyo munaafaqad iyo qabyaalad baa joogtay. Wax alle wax joogay ma jirto.
Markaa iminka ummadda iyo miyirka isku soo noqonaysa, ummaddii reer Somaliland soo celinaya. Dadka caws iyo xilligii biyaha ka dhexeeya weligoodna kala tegi maayaan. Laakiin adigu bacteria laga adigu bacteria aad ku haysa Somaliland, wax alla iyo wax aad ku haysay iyo horumar aad ku haysay ma jirto. Maanta shalay madaxweynuhu wuxuu diyaaradda caadiga u fuulay, mataqaan waa maxay? Dee wuxuu iska kharashka ka baxaya diyaaradda koraysanayo ayuu ilaalinaya, wuxuu doonaya u ururiyo, wuxuu soo helayo, lacag kastuu soo helayo, mashaariic dadkiisa u fulinayo. Idinkuna madaxweynihiini baa diyaarad jaraa'id ku akhrisanaya, madaxweynihii baa saambuusa ku cunaya, halkaasuu maray, halkaasuu soo dhaweeyey, kaarmid cas baa loo dhigay. Waan waxa cirrabu ka xishooda oo ka saqajaaba. Waxa weeyaan waa madaxweyne mutawaadic oo caadi oo dadkiisa ummadiisa u shaqeynaya, cilmigiisa ku shaqeynaya. Waa ninka dalaayada diidaya in dayaaradda la soo dhigo. Waa nin caadi oo mutawaadic. Kiina afku gafuurku taagaya. Odayaal Habar Jeclay oo iska soo xidhay guryahooda ugu tago. Inamadii garas barigii gartii Gacanlibaax galay. Marka meesha gudub gudub baad ka gashay xun, waxba ima yaalaan. Annaga ha nagu soo gabanina mar dambe Habar Magaado. Kan aragno Habar odhanaya Habar Magaada ka sheekanaya, madaxana xabad kaga furna. Lacalaabiin ku yaala aga baxa.
Safiirka 10 iga dhig saaxiib, 10 iga dhig, alla ku dhaariyey inaad 10 iga dhig. Kan maalin horaa dhulka la dhaca garanaya.
Maya, shan baan kaaga dhigaya, shan baan kaaga dhigaya, shan buu qaatee.
Isaga 10 iga dhig.
Maya, maya, shanta horta qaado, marka dambe toban tobanka kaga dhigaya. Maxaa cadaalad bad?
Okay, waa hagaag, waa saaxiib. Horta waxa weeye, wuxuu yidhi adduunyadan mijaha loo rogay madaxii hooseeyo, adduunyada majeertanisaa qabay ku maagaayo, waan baanbari iyo maan bilaal mahadhadoodii. Inaadeer, horta waxa weeye inaan kan yar habeen dhowtaan dubey goolka waxay ahayd bahalkii wuxuu ahaa arkumaha kumaha kaas. Okay, ayaan ku garaacay habeen dhaweyd inaan kawo ka carara. Hadeeg caawa adu miciin kusoo bida, wallaahi bilaahi talaahi, safiirku adu miciin kusoo bida caawa isula hadli karaysaa. Inaadeer, anigu waxa madaxaan kaga istaagaa. Horta waxa weeye, anigu Garxajisna dee nin inaan maagama doonayne, laakiin dee inaad isqabtaan bay haydo. Dee waxaan kun muxuu ahaaye, adigu gar baad ugu yeedha. Eeg, isna cuqdad buu dhaansanyay moogtaano iga bilaaba. Calaa kulli xaal, oo hadday israacdaan ka yareen korsaday anigu een dhaqday. Inaadeer waxa weeye ee magaalo waa magaalo moogta, magaalo uma diidani. Magaalo afar nin baanu ku nahay, laba nin way dhasa. Hadeeg, ninna naaskay siisa oo waa anigoo dee ayadii weeye aabbo naaskana ay siisay, ina soo xambaartay, waa hooyadii markaa. Ninna way korisay, waxaan bay ku korisay. Hadeeg, afartaas hortaan magaalo ku nahay, ka yaran dhaqday ayaday korisay ee anaa intii dambe hayeyna ee aniga maalkaya inaadeer markaanu banaan isugu baxbay horta anigu ka dubeeyaana cuqdadan ku jirta imika halkaad gar ugu yeedhay aniga iga bilaabayna. Inaad de waa ka naf, waa nin silcay oo waxba ku noolay. Waddankana waa la yaqaanaa, haddii Hargeysa la joogiyo haddii Barca la joogaba. Inaadeer, waxa weeye labadaas igu yimaadaayo dee ay hoos xaabaayo. Inaan anna waxaan ahay haddii Alla ka dhigo, maxaan ku dhahaa, maalqabeenkeeda iyo ardaygeeda iyo jaamicigeeda iyo aqoon-yahankeeda, isna waa dibjirkeeda iyo isbirtoolaheeda iyo keeda boktiyaya iyo ka gaajoonaya. Anuu dirxi ugu sheegay safiirkow, ima oran kartid oo caytanta dirxibaaba igu sheegay ninkani, markhaati baa laga yimi. Aniga u maydhay ee xaarka ka maydhay iyo dirxigaba adeeg inaadeer ee koriyey, inaadeer ee reerkaa durriyadee nasabka ah, inaad idhi ka mid baa tahay inaadeer ayuu anigiiba wuxuu ahaayeen ilaa caynkan iyo caynkan. Dee horta waxa weeye qofku haddaanu asalka hore sax ahayn, inaad waxa weeye dee waa baydhbaydhayaayo. Haddii Alla ka dhiga, maxaan ku dhahdaa, Dee abaal lama yeelan karo, ma yeelan karaa? Waa maya. Eeg, waa calaamadaha abaal-la'aanta moogta ama aamin xumada. Aamin xumada xitaa aamin male. Mahmahdii aan labadeena nagu mahmaahayo aan dhamaystirayaa, afar reer reer saxaabo waaweyn ayay ka hadlaysay. Adduun awal baa dilay baa layidhi, samirna Arab baa dilay. Arab samirkunbaa ku yar sheegaynay, yara samir yariin oo markaaba dee seefta la boodaan, ceeb kale kumay sheegin. Laakiin maxaa la yidhi? Aaminyaa dilay Garxajis, ma asal baa markaa? Abaal ayaa dilay Habar Jeclo. Hadeeg horta waxa weeye, markaad leedahay ida aamini mayno, horta adiga yaa ku aaminaya? Labadiinaba hal qodob baan odhanayaa. War bal hadday aamin la kii aaminka dilay iyo kii abaalka dilay hadday israacaanna intay ishaynayaan binigabaday ka dhacda. Cabdiraxmaan Tuuriyaa kursiga saaray ee u codeeyey Habar Jeclo. Annaguna laba nin baanu ahayn berigaa oo wada tartamayayoo de Maxamed Xaashi Cilmi iyo Ibraahim Yaag Samatar. Anagu labaanu ku ahay. Cabdiraxmaan Tuur Garxajise keligii buu ahaa. Habar Jeclo Tuur ayay labadeedu way kala codayne, waxay ku wacantay bay yeeshayoo Tuur bay codaysay. Nimanku dagaalkana de yidhi noolaa talin aydhaydhkii halkaalaya dagaalama noolaa talin ee Arab ka gebiyey ee isaa kale ka gebiyey. Dabeetana waar balsaariba sidan maanta oo kale ayaa waa nimanka Daarood ka soo reeba, Daarood ha lagala saaro. Inaad barta hadduu ku noqdo, wallahi gabayadii baan tirinaya, walle walla nare inaad waxaan gabay lahayn iyo taariikh aniga iga reeban taa halkaa dhig. Inaad markaad gumowdaba anaa kuu gurma jiray, maantana waa kuu gurmaday. Hadeeg waay, shalay markaan kuu gurmadayna waad iswaashay oo waad igii adoo madaxweynaha.
Way kaa dhacda, way kaa dhacda, way kaa dhacda.
Waa ogolay, noo kordhi waaye, noo kordhi marka dambe.
Way 10 iyo 10 baan idin kala siinaya.
Ma shan si imika dhibaata male hadduu doona kusii darso. Anigu waxbaan soo wada cajeelado iyagoo calacalaya oo guryahooda ka calacalaya ayaan maanta halkan ka shidaya. Ma dhow si shantiisa dhamaysto codadka ila dhegeystanaa baan ku dhahay cabaadkii calacalkii.
Way 10 toosan siinaya, 10, isaga 10 toosan siinayaa.
Imika 10 ha ku darsado.
10
Aniga cajeelaa soo wadaayo, cajeelaa soo wadaa sii tobankiisa.
Way 10 toosan siinaya. Okay, sida Subeero, sida.
Waan kaa diiday.
Ama
Isagaa shan tale saddex iyo 10 kale noo dambeeyaan. Aniga baa tii habar, aniga baa tii dayada idigaysaa, ka waran.
Waaya, bal aniga
Dee maya, shan iyo shantii eeg, shan iyo shantii waa kala qaadatayna.
10 ka mid
Okay, codadka waa diyaar.
Ila marka
Codadka waa diyaar.
Waay, ka bax, 10 baa toos ugu xidhaya isaga, ka bax haddaba, way ka bax, ka bax Subeero. 10 toos ugu xidhaya, 10 iyo 10 ku sii.
Bilaahi baan ku dhaariyay. Dadka codadkooda imika dhegeysta halka ka baahinaya imika waxa weeya waa qolooyinkii heegada weliba Sacad Muuse si u cabaadayaan, ma ogana guryahooda ku jiro iyo telefoonadooda ku jiro iyo niicooda aan dhegeysanayna habeen iyo maalin. Dhegeysta.
على حبيب.
Dhegeysta yar, dad ducuf oo qaylinaya qayladooda isigaan hagaajiya.
Aan ku idhahdaa qoladii tolka ee shiraysay way shiraysay hadduu taytalku kaa qaldamo iminka Cabdimalik.
Codka yar dalac, codka yar dalac, Siciidow, waa shaashadda qaraaca.
Hargeysa halkaa.
Ma dhegeysanaysaa?
Seexan u haysataa meeshii.
Codka yar dalac.
Xusbiyeed furateen idinkoon kadban baa ma garanaysaa meeshii lagu kala tegayaa buu islaa Cabdimalik.
Irfac.
Waayeen buu isagoo ya qoslaya, waxyaabo kafta badan buu meesha ka dhigay. Marka waxa weeyaan niyow, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa wuxuu haddaba marka hore nidaamkiisii loo soo marin oo aanu wax nidaamkiisii ku socda aanu ahayn ama siduu uu yahay loo wado aanu ahayn, waxba kama socdaan. Iminka shir baa kuleel lagu qabanayay baa yidhi, waa laga diiday baa la yidhi. Shirkaasi wax alla wuxuu ku saabsanaa iyo wuxuu ka hadlayey iyo waxa iyo ajenda uu lahaa, meel alla meel ay ku qoran tahay maan adag. Total xusbigii Kulmiyaa kala shirayay oo laba u kala jabay ma maqal. Xusbi Kulmiyo laba u kala jabay oo qolba dhinac u shirayso maan maqal. Waa wax la garta kaas. Xusbigaa kala shiraya oo yaa dhowna maxkamad bay isla tegi. Waxa weeyaan kii loo xukumo nasiibkiisa.
War aynu hore u aragnay, hore inoo soo.
Calaalka koowaad, calaalka labaad dhegeysta.
Habar Awal marka loo diido inay shirto oo hudheeladeedii ay ku shirto loo diido, ma banaankay shir ula baxaysaa oo shir bay ku baaqaysaa? Waxay odhanaysaa banaankaa barnaxadaa heblaayeeda ku shirana way odhanaysaa, mise titlekii title ka duwan intay qaadato ay galka seefta ka saarto ayay odhanaysaa xaqna looguma le inaanu, ma garanaysaa, layidhaa ma shiri kartaan, maadaama layidhi ma shiri kartaanna shirkii waxaanu u bedelnay caynka. Marka odaygii garka caddaay adeerkay maalintii aan ka hadlayay ee lahaa waxaa xawaadlaynu ku shiranaa garoonka, xawaadlaynu ku shiranaa, anu maalintiiba waan tegay hadalkii. Marka waxay odaygaasi meesheedii muu marine, waxay ahayd baalkaa inuu mudaharaad ku baaqo si cad inuu yidhaahdo. Iminka dadkan xitaa way dadka confuse bay noqdeen: miyaa la mudaharaadayaa, miyaa la shirayaa, maxaa meeshan jira? Dowladdii way waxbay baabuur way cararaysaa, waxay ka cararaysaa dowladdii ku magaraysaa hortegayso, lama garanayo ajendada ay wadayaashani wadaan iyo wax. Titlekii baa markiiba qabsamay. Hadduu odaygu odhan lahaa shir baynu iclaansanay, hudheel hebel aynu ku qabsanay, hudheel hebelna waa laynoo diiday inaanu shirno, innaga oo aad danteena ka shirano, caynka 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 ka shirano, ajendayaasheena caynka yihiin, degaan ama degmo ama tuulo ama meesha doonto ahaatee mudaharaad maalinta caynkaas, maalintii aynu shirka qabsanay laynaga hor joogsaday, mudaharaad baan u bedelay, warku way caddaan lahaa.
Taas waa calaacalkii labaad. Calaacalkii saddexaad.
Reerkii talkay amaamadoo ka dhacday, laakiin waxa male waa caanadaasiba la dabadood la qabay, waan soo qabananaa, waa la qaban doonaa insha Allah. Waxaan dhowr jeer maqlayay qolooyin ku jawaabaya oo gabdhaha iyagiyo Ibraahim iyo oo le, maxaan ku idhahdaa, odaygii maalintii au meesha, ma garanaysaa, ee nimankii Ceelafweyn ee ka tegay au la shiray ayaanu xanaaqnay. Kollay saasubay sheekadu u dhigmaysay ya. Marka waxaan leeyahay, okay, inaad xanaaqdaa mama diidano oo nimankii dee kaa tashaday inaad ka tashataa mama diidane, adiga maxaa kuu diiday inaad kuwaagii aadna la tashato oo intaad soo fadhiisiso aad tidhaahdo, waar waadigaa halkaa guddoomiyaheena halkuu maray waad arkaysaa, nimanka uu tegay halkay naga taagnaayeen waad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, dee waa idinkaa guddoomiye ku-xigeenkii, kii kale ku sii xigay, golihii fulinta, rag badan baa meesha jooga oo ma garanaysaa, dee Maxamed Kaahin hareer taagan maanta. Kuwaasi maxaa dareenkan kugu jira aad ugu sheegi weyda haddii aad rumaysan tahayba inuu Maxamed Kaahin talooyinkii reerkooda qaatay? Adigu kuwaagani talooyinkaaga maxaad u gaarsiin weyda? Waa waxa weeyaan waa qaladaadka jiray ka mid ah, ma garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadka jira shirka la qabanayay inay group qof iska soo qaataan oo ay qof iska sitaan isagoo golay dhisani jiro oo saa u dhisan yahay, haddana qof meeshiisa ku fadhiyayaanay jirin oo maanta shirka haddii la qabto xataa guddoomiyuhu awaayi karo guddoomiyenimada oo uu, maxaan ku idhahdaa, food ku imanayo oo inta loo food gareeyo sida dee sharcigu dhigayo xisbigu oo guddoomiyuhu waayi karo guddoomiyenimadiisa, mid kale la dooran karo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye ku-xigeenku waayi karo. Dadkan iminka ku fadhiya titleka u sarreeyo dhan shirka marka la qabto codka la qaado way wada waayi karaan jegadooda haddii si cadaalada loo qabto. Laakiin de haddii isku wareejintii iyo qori isku dhiibkii ay tahay, waa waxa waa xeer jajabkii golahu iskaga socday oo taasi sharci ma sheegayo. Laakiin sharciga haddii la raacayo, iyadoo sidaas ay dhici karto in qof la iska soo xambaarto oo xitaa dadkii kale ee meesha sii fadhiyey laga dhigo in meeshii laga, ma garanaysaa, laga riixayo oo dad kale lagu soo wado, iyada lafteedu qaladaadka ay galay bay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, beesha. Marka waxaan leeyahay dib aynu isku habayno, mudaaharaad khatar aynu ku baaqno. Iminka laynaga ree ceeb baa inaga raacday mid, maxaan ku dhahdaa, aynu waxayna soo celinayo un wiig aynu kala xidhano oo intaa aynu ku faano la isku socon waayo, ma garanaysaa, Berberiye Hargeysa la kala xidho, Gabiley Hargeysa la kala xidho, maxaan ku dhahdaa, meydku tiro beelo, taasun bayna soo celinaysaa maleeya isla Ilaahay naguma keeno. Markaas baa idin salaamaya dhammaantiin.
Calaalkaas afraad dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ururka xoojinta qaranimada Somaliland. Kilibyo badan oo xaggan kaftan iyo ma garanaysaa, de kaftanku waxa weeyaan qofku markuu doonayo inuu wax ku jira sheego, kaftan ahaan buu ka dhigaa.
Cabdimalow waa sitaa, ma garanaysaa kliibkiisaas? Cabdimalowow, dee baasha isku dhinaca baynu ahayne. Ya waxaa halkan ka dhegaystay mar adigoo dhex marinaya Maxamuud Xaashi, mar adigoo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye kala, ma garanaysaa, laba faraq, ma garanaysaa, dhex marinaya, mar adigoo haddana Ciro dhex marinaya, mar adigoo adigu maraya gowladeed marba jaha gooniya baad qaadaysaaye. Ya dee waxa weeyaan milmayaal adag adag waxaan islaa dee, ma garanaysaa, halkaasuu ku qallajisanayaa. Ya gowdhe, imbika waxaan kuuri dhinac allaala dhinacaa tahayo, ma garanaysaa, kah waad soo qaado sibaad u dhigtay, ma garanaysaa, dee halkaa inaad usii janjeedho, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay badankeed leeyahay. Dhinaca Wadani waxaa adigii lahaa Ciraynu 10 sanoo kala dooranano, dhinaca Maxamed Kaahin waa xaggaas oo dhinaca kalena waa, ma garanaysaa, waa adigii lahaa hadduu Ilaahay badankeed leeyahay dee durayey gowdhe. Maxay tiri Michael Maryama hooyadii Michaelow diiba badnida aba Cabdimalow, dee dhinacaanu ku raacno, sheeg dhinacaanu ku raacno. War maxaa tiri Ibraahimow? War gelibkaa maan dhegaysan, maan dhegaysan. Intii horaan laga hadhay oo markuu dee markii hore isigoo soo aaraaranaya oo aan fahmi la'aan u fahmi waayo oo lahaa oo ku jeegay dee Kulmiye labadiisa garab gawdhe ayaan dee dabeedna haddana waxaan dhegaystay miduu uu soo geliyo u dhex marinayay ka haddana inuu soo dhex mariyo 10 sanaynu doorananaa oo dabadeedna inta halkaasaan kaga baxay gawdhe. Marka waxa weeyaan Cabdimalu beryaha iyo beryaha doorashadii baa inoogu dambaysayba, hor inoogu dambaysay horta, ma garanaysaan? Ya gawdhe, ilaanu waxba war u hayn badda Axmed Gobonimo beri hore ka baxay meeshan buu raadinaya, xitaa ilaanu meesha war u hayn. Marka waxa weeyaan dee waxaan odhanaya waa Kulmiyihii dadka lagu soo darsaday miya? Waxa weeyaan markaa halkaa caddayn baa ka muuqataa.
Aaruu iska hadlayaa Axmed Gobonimo. Shalayna wuxuu soo dhigay arrin yaroo sidaasoo qoraal baan ugu jawaabay shalay Cabdimalow. Maantana kiliibadiisa waxaa ku jirta Cabdi xalay.
Waa kaa dhamaada, waa kaa dhamaada, waa kaa dhamaada. Safiirka loo haysaa waqtiga dee 10kii mir waa dhamaada.
Inaan u kaadi macluumaadka.
Codka. Macluumaadkeedii.
Waa inaa macluumaad.
Safiir waa ismaaciil, codka codkiisaan qaadaya. Mudgala, mudgala.
Caadiya war qolada sumareedda waa lasoo lagu dhex jiraaba.
Mudgala, mudgala yo.
Inaa
Mudgala.
Ilaahay baan ku dhashay 20 ku siinay sheeg.
Oyo.
Waa ku soo celiyo, soo dhex galay, dhegeysta martaba.
Mujaahidku xalay horta Cabdi wuxuu joogaa maanta caawa Hargeysa siduu ii sheegay. Axmed Gobonimona way wada joogeen, kiliibadiisay ku jirtaa, wayna weydiinayaa.
Wuu hortaagnaa.
Fahmiin ujeedada.
Qandaraaskaasna horay Muuse iyo Buur Madow u wada iyo maxay degtay u wada maxay degtay eegadii.
Macnaha waa
Ninka lay Subeerow, Subeerow, ha soo dhiga balukaadina, ha soo dhiga balukaadi, waan ku siinayaa adna markaaga.
Saaxiibkay.
Buu bixin.
Baryaha.
Ilaa 10kii mir waa dhamaadeen safiirka.
Inaan ha soo dhameeyo, isug macluumaad adag baa halka maraya, macluumaad kaa dad la imanayso adigu mid la mid ah. Waa kaa dhegaysanaya, sug macluumaadka dhegaystay.
Maalintii Ceelafoy lagu shirayay waa balaynadii mid ka mida buu ahaayo ilaa halkan in la soo gaadho oo weliba aanu gacanta qaadno ya ayaa la doonayay oonu dabeetana meeshaas salago ilaa 14, 84, 94, ma garanaysa, dagaalkii sokeeye saaxiiyadii ka yeelay dadka cidda gacanta qaado waa la isugu tegayaa gawdhe. Marka waa la sidaasaa la dhogu gujinayaa baa kuura sheeko noocaasaan uga sheekeeyo. Waxaan ku uri inaade in
Marka waa balaadhay soo maaha dee safiirkow?
Waar inaad baykaadi macluumaadka, halow, macluumaadkan dhegaysta, bal inaad kaadi daay, maxaad u jeedaa?
Halkan waarka la gashay dabeetana baxaanisay
Siciid, Siciidow.
Ay kala dhegeysa haddaba.
Inuu cagaha isku taago.
Cajeedii ugu dambeysay.
Waa bal cajeedda ugu dambaysa dhegaysta, bal sug Subeerow.
Iyo
Ogaan buu ciyaa intii ugu dambeysay ka hadlaya xasaasiinta geli tuur laga tuur ayaga sirtooda dhegeysta guryahooda ku jiraan kuu sheegay nimankan waxay maleegayaan Soomaaliya maleegayaan.
Shirayay. Waa balaynadii mid ka mida buu ahaayo ilaa halkan in la soo gaadho oo weliba aanu gacanta qaadno ya ayaa la doonayay oonu dabeetana meeshaas salago ilaa 14, 84, 94, ma garanaysa dagaalkii sokeeye saaxiiyadii ka yaallay dadka cidda gacanta qaado waa la isugu tegayaa adii gawdhe. Marka waa la sidaasaa lanoo gugujinaya baa kuura sheeko noocaasaan uga sheekeeyo. Waxaan ku uri inaadeen in Kulmiye bari waxba loogama tarin oo waa lagu soo gowracay qoladii halkan waarka la gashay ee dabeetana baxnaanisay ee inuu cagaha isku taago ugu soo halgantay iyo isagaa dul iyo Maxamed Kaahin iyo waxaa la doonaya xisbigii in la isku dhuftay iyo shacbiyadiisii. Marka shacbiyadiisii iyo Maxamed Kaahin ama isaga ay la kacdo ama ay la kacdo ama shacbiyadiisu ay iska soo taagto ayaa la doonayaa in cidla laga helo, isagana aqal lagu handaraamo bilaa rakaab ah. Annagana la leeyahay ha noqdeen codeeyaal la kala qaybsado oo saylada yaalla. Marka waxaan o dhan waan ka horreynaa baan kuuriyo show kiliib dhan oo uu igu ammaanayo bahalahaasoo kalimkaad saddexdan aad soo qaadatay arrimood ayaa jiray oo aan iyarun ka dhegaystay umar markii damba furtay oo wallaahi ile ninkuba waa kan isaga markhaatiga ku furaya isagoo le maxaa haddaynu xaashibayno haddaynu doonno xagganayniyo eeg jihadii buu eeg halkii aan sheegayay buu ku jiraaba. Marka saaxiibkay waa cajaayib, cajaayib, waa cajaayib saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya ururka xoojinta qarnimada Somaliland si guud, si gaara intaa u dambeysa waa Nimco iyo Cabdi iyo Saamiya u dambeeyey. Labadana aad baan u salaamaya. Saamiyay, horta aad baan kuu salaamaya. Madaxweynuhu horta waa waxa la ii sheegay waa madaxweyneheena, waad garanaysaayo. Waxbaa loo sheegaa isaga, waxna ma alifo, waxna maskaxdiisa kama keeno, waxaa loo xubun baa loo sheegaa. Waxaa la ii sheegay buu ku odhanayaa oon beri dhaweyd maqlay, oon maalin isagoo la maqlayo in sixir bararkii cidka gaadhay. Waa adigaa kula 30 sano waddanka kama bixin. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay isagoo golihii wasiirada guddoominaya oo leh waxaa la ii sheegay, isagoo Soomaaliya u jawaabaya ayuu yidhi waxaa la ii sheegay nin Burco maxay ka ahaan jiray, mamaayar buu ka ahaa buui. Ayuu beri Siyaad Barre ku yidhi ma ila socotaano? Markaasuu yidhi buu yidhi waan kaa horeynaa. Markaa iminka Soomaalku qolada reer Soomaaliya meel ay iska khusaysa arrintaas waataan garoobaya. Dib laba jeer baan ku celiy wadhan muxuu ka wadaa umaad garan. Soomaaliya waxaan leenahay buu yidhi waa idinka horeyna. Marka weli looma sheegin odayga Ceergaabo iyo gogoshan iyo cidda ku fadhida. Gogol baad la dhigay waynu dhigaynaa madaxweyne unbaa lagu yidhi. Cidda ku fadhiisanaysaa, cidda loo dhigay, goorta lagu fadhiisanayo looma sheegin. Nabaddaa un hay baa la yidhi, adugu nabad baan rabnaa, daas un hay, cidaad ka rabtan ha sheegi loogu celcelinaya. Marka calaa ayi xaal hasiida.
Waa codadkaa dhegeysateen dhammaan iyo maalin kastaba halkan qolka safiirka aan codad badan iga dhegeysano ayaan idiin xaqiijinaynaa in dalkan iyo qowmiyaddan la degan ee beesha Habar la dhaho in dalkan daacad ka ahayn. Waad maqlaysaa cashirad ka mid markuu lahaa mar dambe ha abaabulno mudaaharaada oo meel kastaba aan dhigno meedku ha bato. Waa codkoodii weeyaan, waa guribadoodii, waa guryahoodii aan kasoo saarayno. Waxay maleegayaan ay moodayaan meeshan in dad joogin bay moodayaan oo anigii sii yidhi wuxuu arkaa meesha cunta arkaa Somaliland. Wacdal halagu dhaafto dalkan dad baa ilaashanaya, rag baa ilaashanaya, ma garata?
Waaya, wallahi macluumaad culus buu ahaa wallaahi. Ninkii dhegaysanaya dhuuxayay weliba Siciidka horta gruubka aad ku jirto, gruubkan inaad isoo dirtaa baan doonaya anaan dhex gale. Gruubkani gruub cajiib buu ahaa. Wuxuu ku leeyahay waynana mar kale mudaharaad abaabulnaa oo waynu kala garan weynay ma mudaharaad mise shir buu ahaa.
Waarya, odaygii kule meydku inuu bato, dee meydku inuu bato anaa doonayna. Soo baxa, soo baxa, ilmaad ariyal habar wali, soo baxa ka soo baxa WhatsAppyada.
Kaadi, kaadi. Safiirka doorta bishaara horta.
Siida, siida.
Iigaan.
Tobankaagii sii daada, tobankaagii sii
Horta waa ka xumahay idinkoo laba nina
Siida.
iyo 50 garxajis iyo afarta horta jooga oo isugu kay tegey inaa haddana ay tuurtaan oo waktigiinii qaatay.
Waar waa la isku kaa tegayaa, soo baxay.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, dee aniga dabeeraadkii.
Banaanka, banaanka.
Ilaa anigu dofaarada waxba uma arkay. Ilaa dhegeyso, dhegeysanayo, dhegeyso hortanayo. Waxa weeye horta baha saboole, waxa weeye marka run laga hadlo, baha sabool baa tihin, baha fakri baa tihin. Xaasidnimo iyo xeqda waa koodii kaga siiyey, xaasidnimo taalooday ayaad la xusuduleed buuri. Inaad nin baa gabiye wuxuu yidhi, waan xaasidnimo taalooday buu la xusuldubnaay, maxaan kala xafilsan yarkaa xaydha dubanaya. Horta kan isagu waa gabooye, anu darxi igu sheegayey, isagu waa gabooye. Horta ajimayeyba malaa darxigu waaba ajiye. Sadaan samabada inaad yuu xaraasinu yahay iyo cunto ee cuna, inaad ma adoo gabooye ah, inaad oo tii ku dhashay aan garanayo iyo sidaad ugu soo gashayba aad aniga darxi igu sheegtay. Waxa weeye horta sidaad ugu soo gashay baan garanayaa. Markii Saxiix Saxaaq waddanka yimi ayaa labada waddankii waxaa yimi nin burja adagoo haddii ka dhigo Saxiix Saxaaq durriyaddii nebiga ah oo Faadamo Rasuul ka dhaqan. Daarood dib u talin maayo. Daaroodu maxaynu yeelnaa? Inoo faaliya. Daarood wuu faaliyey. Ninkaan nin cid inagaga beeganto inaga mashquulisa tarankiisa inoogu faaliya baa layidhi. Inaan garaca oo gabar gabooye ay sidato oon gurguurad baran ayaa faalkii Daarood qabta. Horta faal Daarood baa tahay marka horeysa. Faal Daarood magaalo oo haddii alla ka dhigo muxuu ahaa Ismaaciil geed dhigatay oo xoolihii waxaa kuri muxuu ahaaye arigii waraabsanaysa iyadoo ceel fadhiisi tahay ayaa waxaan kuri Ismaaciil oo fadhi barada ee Daarood xada kii gabooyana wuu dhiga, kaygiina wuu gowracay, kana wuu iga tegey. Saad igu soo gashay waa sidaa. Siciid Saxaaq muxuu yidhi? Garka ku soo xiji Garxajis waar miyaanad hayn car magac bedel car. Okay, ka tagtaa adeer may waa taariikh baa taalla. Siciid Saxaaq muxuu yidhi? Ha igu agaasina ninkaa tarankiisa laguma agaasin Garxajis, kuwa dhalay laguma agaasin. Dadku waxbuu iska ilaawaaye. Ninkii shanaad oo awowgii shanaad maraya oo Ismaaciil Carra ah ayaa lagu agaasa Siciid Saxaaq iyadoo la iska iloobo dee waqti dheer bay noqota. Cabdiraxmiin baa yidhi ka saara. Sheekhii baa habeenkii mudaharaaday oo leerkii uu shidanayay nuurkii ayuu baktista. Ila ninkii baa uu koriyey gabooyaha lagu agaasee ila albeytka ahayne. Okay, maxaa ku xigay? Sheekha markuu mudaharaaday siraadkii baktistay ayuu Duruxmin yidhi ka saara nacdalka nacdalku dhalay waa ku sheegaye gabooye nijaaska ahaaye, waar sheekha naga nijaasin ka saara. Markuu halkan soo booday Duruxmiin ayuu halkana ka booday maxaan ku dhahaa Muuse Carre. Waa taariikh la yaqaan weeye. Ninka meesha kuwa lagu aasay waa Ismaaciil Carre. Muuse Carraa yidhi car carkee yaa ka saari kara? Uduruxmiin waran buu qaadayoo wuu isaga saaray. Hadeeg Uduruxmiin markii dambe yaa dilay inanku Muuse Carre dhalay ee Damal Muuse la yidhaah ayaa aabbihii ugu aaray 20 sano ka bacdi. Isna wuxuu cararay Gaalkacyo. Damal Muuse waa la yaqaanaa, Gaalkacyo degaan. Sidaad ugu soo gashay baan garanaya. Hadeeg inta qodobeed gabooyaha ka wadaagto aad wadaagtaan ayaan garanaya, waan tirinayaa. Car mid beeniya car waanu kuu qarnaa jibaanu kaa dhignaa xundhaa ogaadeen bay inoo bedelay ogaadeen ku waajiye.
Bal wax sug sug. Imanka halkan dhegeysta. Wallaahi bilaahi talaahi, saladaha qaata, qadada hayaay. Maantuu Garxajis qadeeyey, gaajaad ku noolay iyo saboolnimo iyo faqri. 4 cisho ciri jooga maxay ku tari? Inaan afarta cisana anaa ku sheegaya, caqli baan kugu jirnay, daarood baan kaala haraya, marka dambena waan kugu niikinaya hadeeg.
Nimankaana jifadaana waxaa leeyahay jifadaa laftigeeda.
Aba dhegeysa, dhegeysanayo aba mudina mud eegal, mud eegal, ha mud eegal.
Waa tole buurtaaba lagu tegay.
Dhegeyso, dhegeysanayo, dhegeyso.
Wax noo dhiibaan yaa buurta lagu tegay.
Sacdalaha loo bagay leeyahay.
Abubakar loogi, Abubakar loogi. Sacdalaha dhan maaha, waa qoladii yarada hoose. Maxay loogi, loogi.
Abubakar looga.
Abubakar loogi waka waka.
Waa soo dhaweynaya, waa taageeraya.
Ah, cilalka Abubakar loogi.
Dhammaan aniga nin Garxajis hadduu cunay habana washibeelan mooday, habana washibeelan mooday.
War Musacdalo dhan waa loogi, waa
Waar loogaa sheegtay Cali Abubakar baad sheegtay ree cigaalku yahay haddii yihiin.
Aynoo dhargaarinaa tolka ha dhargo.
Waa soo dhaweyn.
Ha dherigo.
Waar waa soo dhaweynayay aniga habar awalay ma tusi karo iyo habar jecel waxay qaadanayaan. Ninka Garxajis waxa laga wuxuu qaadanayay.
Habar jale adiga taarkaaga waad sarkaysa. Sug sug, dhegeysta, dhegeysta.
Marka waaya halkaas isagoo qaad ka qaadanaya.
Adeerka wey weyna adeerada.
Anay anna igu sheeg baa oranaya.
Faraxsanahay hadduu wax siiyo.
Maasha Allah inaad dhulka de.
Dee yaaba u diidan? Yaa taa ka hadlaya? Taa inagu kama hadlayna.
Waxaan doonaynana taasi waa taa doonayna.
Anaguna inta kalena kole aanu sheegnaaye, inta kale Habar Yurisa mucaaradka annaga la aluushayne, dee soo diyaar garooba.
War aniga horta dhegeysta, horta anigu dhegeystay maaha.
Maxamedow, in adeer in yar baan ku darayaa. War in adeer, anagu ma nihin mucaarad. Innagu waxaanu doonaynaa sida dadka kale ay wax u maamulayeen in loo maamulo, oo jananka ciidanka aniga laysiiyo, oo dekada aniga laysiiyo, oo maxkamadda aniga laysiiyo, oo madaarka aniga laysiiyo, oo 15 ha waan kaaga baxaya, Cawaalow. Ma nihin anagu.
Aniga yar baan ku daraya, dhegeysta. War anigu horta qolkayga aynu isfahanayna adeer. Anigu Garxajis nin kasta hadduu yahay waa i farxad, waa uu shaqaynayo, shaqa hela, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa i farxad. Waa abo waxaad sheegaysaan Abubakar loogaa sheegaysaane, hadduu soo Cabdiraxmaan soo Cigaal maaha jirkiisu reerkiisa nareeradii Cabdiraxmaan Ciro, hadduu ma Cigaal oo dhin ree Cigaal oo dhan ka dhigo, taasi aniga ii guula. Annagu waxaanu doonaynaa uun inaanu odada yaree meesha fadhiya inaanu sidaanu nagaga tegin kii Muuse. Imika Habar Awal, Habar Jeclo, dee lacag ahaan lagu qaatay berigi wuxuu lacag ahaan lagu qaatay oo taajirin. Habar Awal way tii hore way goosatay, anagu way qaadatay, anaguna aan qaadan, way qaateen. Laakiin annaga bahal Finland ka yimi baa naloo yimi, Ingiriiskaa la qaatay show ila silaa beriga Ingiriisku ka yimi, Ingiriiskaa la qaatay show. Finlandan iyo dadkan Finlandna waa baraf badan, baraf badan oo waa daacadda lagu dhimanaya moogti odaga daacadda. War adeer, anigu qolkaygan waa ka mamnuuc Garxajis inuu isileeyo, waa ka mamnuuc. Anigu ma jecla Garxajis inuu isileeyo. Hebel baa la siiyey, hebel baa qaatay. Anigu waa doonayaa in la qaato. Maxaa meesha u
Nimankaad sheegaysaa mudaharaadii maalintaas ka cadhisay magarata.
War anigu adeer, adigu eeg.
Garxajis inuu Garxajis oo haysane hays cawri, iyagiiba is cawriye durba hooyada faqriga ka hoosa. War odaygaasi buu ku leeyahay inaanu nagaga tegin gaajadii. Gaajadu way kula dhalata inaad gaajadu way kula dhalata.
Anigu ka mudaharaadaya.
Abubakar looga laga mudaharaadaya. Abubakar looga waa talaha cunaan, maxaad uga mudaharaadaysaa?
Nacalaa adduunku yahay Abubakar musalagii buurta ku baxsanay, buurta xagee xageenu galo?
Ma cid baa maanta ka mudaharaaday? Ma weyne, Cawaalo, ma cid baa ka mudaharaaday?
Wallaahi wabilaahi watallahi ilma.
Laakiin Subeerow, Subeero ma dhamays.
Ilma Musayga taasi ay guula waaba ku faanaya.
Haddii ma Cabdiraxmaan Ciro sidii Maxamedka xaluuska intaa la ekaa oo soo boodboodaysa lacag ku muuqatay, haddiina Cabdiraxmaan Ciro taa qaato, wallaahi.
Fakrigaa la dhalatay iyo gaajada iyo baahida waxaad ka fikiraya ka hadlaysaa.
War haye Haye Subeerow, eeg.
Haba leekaadiyo.
Siciid Haybe.
Kaadi kaadi haaya.
Dee haye, way kaa dhacday inaad dhegeyso.
Wati kaadi.
Ninka la yidhaahdo Siciid Haybe wuxuu shiday inaadeer, wuxuu shiday ninka Garxajis, wuxuu shiday WhatsAppkiini, WhatsApp groupyadiinuu shida.
Waya fakrigeedu.
Adna waxaad ii shiday TikTok baad ii shiday. Dadkani TikTok bay ka hadlayaan inaada TikTok dee macluumaad lagu kala wadaday, waa la iska nin walba uu afka qoyan buu doonaya u hadlay, laakiin WhatsAppku kilibyada marka laysku soo duubayo.
Waa Garxajis baa hadlayo inaad adigu taa macnayn.
Dee maya, maxaa macnay inaan eeg, waxaan qiimeynayaa Halkaa laga keena tani WhatsAppka groupka kilibyada weliba laysku Weyn weeye.
Calaa kulli xaal. Dee adigu wax qiimeyn lahay. Adigu sodigii miyadan baha saboolahayn marka wayaan suu aniga yahay si kalarka adigu isaga wax qiimeyn kartaa.
Baha sabool ma nihiin annagu iyo
Waxa inaad iga daceer wallahi rabaa.
Wadanka aanay. Dee maya, inaan ma aha labadii anuu garta sheegaya wallaahi ninkan Garxajis macluumaad buu keenay adag.
Inaad Maxaa gar uga sheegtay? Adigu Hadda dhegeysanayo.
Ninkan hadlay.
Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeysanayo.
Galmudiyo.
Horta dhegeyso.
Ninka TikTok waxba noo soo
Aan midka weli soo dhegeyso.
Biina ku jirna baan ku leeyahay. Biina ku jirna.
Waya saboolnimada ha dhegeyso.
TikTok Laba hadlay TikTok ka sheekeyn ku kaftamaya, qof kasta uu dhegeysanaya, laakiin ceebtaada.
Waxa weeye.
Maxaa kuu nafa? Maxaa kuu nafa, Subeerow? Maanta xisbi ma haysid.
U banee waa hadlay, u banee waxayna ka
Xaggaad u ordi? Maxamar baad qaban?
Waaye.
Halkuu qabtay.
U banee, u banee, muudgal, muudgal, muudgal. Waxa weeye inaad toddoba qodob hal xabad waa layna maqlaya, aad baa loola dhegeysanaya. Toddoba qodob ood gawayaas ka mid tihiin, gawayaas sirkaagu yahay ayaan ku sheegaya. Haddaan xaflad samaysanayo, adaa dabadeela dhaca oo i ciyaara. 10-ka qof ee soo dalbadaa fanaan, afar waa Garxajis.
Adeer gubayuu sharaf.
Ha dhegeysanayo, afarna waa gabooye.
Ilaahay gubayuu Ixtiraamo.
Ha dhegeyso heesta. Ha dhegeyso weelaa gabooyada hoose waxaanay Barkhad Batuun. Ha dhegeysanayo, dhegeyso Barkhad Batuun.
Reerkiina si
Inaad dhegeyso iyo nimanka gabooye.
Dee waad caysanaysaa maxaa?
Dhegeysada reerkiina soo calaalaya.
Yaa dhegeyso horta.
Bal sug, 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 waaba sug, Subeerow.
Loo soo bedelay.
Gabadha oo dhan calaalaya.
Waa namay, aan namay, aan namay.
Waana hadal.
Toddobada qodob baan namaynaya, dhegeyso.
Sugniyo, sugniyo, waad dhamaysatay, sug 10-ka shan baan kugu dareebe. Siidaa Siciidow, casharadaha doonayaan dhegeysta caawe.
Aye, waad mahadsantahay. Aye, waad mahadsantahay walaal.
Bedelay reer Hargeysa markii Hargeysa loo soo bedelay ayuu bile xabaalihii magaalada dhexdeeda cagaf wada geliyey. Magaalooyin daan walba dayr buu ku wareejiyey badankoodii. Dabadeetana mid halkan xabaalo halkan daantan oo jeelka agtiisa ah ayuu dayrkii ka daayayoo caanaleydii iyo dhuxulayaal iyo waxbuu dejiyey. Markaa nin baa intuu sidaa u eega buu yidhi, haddii xabaalihii Dumbuluq deyrka lagu meershay, maxaa kuwa daantayada loo dul furay reerka? Waxaan uga socdaa Somaliland weligeedba way shiraysay, duminteeday u shiraysay oo wanaageeday u shirayeen oo danahooda xitaa u shirayeen oo xataa inay ciidamada laayaan bay beelo u shirayeen. Waxa maanta ka uraya shirka reerkan dee nin raggii u og yahay nacasna loo sheegi maayo. Marka waxa weeye, haddii xabaalihii Dumbuluq deerka lagu meershay, war maxaa kuwa daanteeda loo dul furay reerka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya golaha dhammaan. Ibraahim nagu soo biiran waa salaamaya. Diigu soo wada waan kuu salaamaya. Ibraahim aad baan kuu salaamaya. Ibraahimow, wuxuu yidhi ninkii saxaaqa ma diideen, saaqa baan diiday ku yidhi, maa la odhan jiray horta. Ninkaasi inuu banaanka isugu soo baxay yidhaa maan diidine, laakiin waxaan rabay inuu sidii raggii ka horreeyay u hadli jireen u hadlo, oo sidii guddigii Gar Adag u hadashay oo u hadlo. Guddigii Gar Adag intay Gar Adag tegeen ayay waxay yidhaa may Gar Adag yaa odhanay, Ceel Afweyn intay tegeen ayay waxay yidhahdaan doorashadu way dhacaysaa, hebelna wuu dhimanayaa, hebelna wuu noolaanayaa, hebelna saasaanay ku soconaysaa bay yidhahdeen. Marka waana layna tusoo u dhacday sidii ay sheegeen bay u dhacdo. Wadigaarka indhahaaga shanaad ku arag ma garat.
Dee qolada kalena hadalkeeda bada. Markaa sidii ay u hadli jireen cuqaashii la yaqaanay ee Somaliland dee iminka noole inala joogta, sideedii inuu hadlo odaygu ayuun baan ka doonayaa oo uu yidhaahdo: shirkii waa diiday inuu qabanayso, soo maaha? Deelkaanu ku qabsananay waa diiday, soo maaha? Mudaharaad baanu u bedelnay. Hadda laga bilaabo mudaharaad baanu u bedelnay. Intay Somaliland ka degan yihiin reerkuna way ka mudaharaadayaan. Ya dabadeedna waxaad ciidan hayso keen, inamadana uu keenu idhaahdo: hubkiina soo qaato oo wixii ma garanaysaa idinku soo fiiqa idinkuna ka horgeeya. Laakiin bannaan baan usoo baxayaa, waxaana waan akriyayaa, waa hoosaasi waa sidaa carruurta loo laayo Ibraahim. Marka carruurtii ay naga dhiman yahdeen haddaynaan waxba samayn karayn, inama inaga dhintaynu aasno oo weliba magaranaysaa xabaalo qodkana laynoo diido, kuwa hore xabaalo qodkiina laynoo diido, kaaba ma hayna yahdeen. Marka aynu aynu isku fadhino. Aad baa
War miyaanad maqlayn hadalkooda? Sabayste iyo isaguba kelmadda iska daba yidhaahdeen: idinkoo habaysan oo hanaansan waa inaad timaadaan buuri. Lama joojinayo, lama.
Qorshaanay sitaa.